Geeska Afrika waa mid ka mid ah gobollada ugu xasaasisan ee dunida. Waa goob ay ku kulmaan dane istiraatiiji ah, ganacsi caalami ah, amni marin-biyood, iyo tartamada quwadaha waaweyn. Bartamaha jawigan cakiran, Somaliland waxay noqotay dal ka dhex iftiimaya oo xasiloon, nabdoon, laguna kalsoon yahay. Barnaamijkan waxaan si qoto dheer ugu falanqayn doonaa doorka Somaliland ee gobolka iyo sababta ay u tahay tiirka ugu xasiloon ee ku yaala gobolka Geeska Afrika. Goobta istiraatiijiga ah ee ku taallo Somaliland waxay ku taallaa goob istiraatiiji oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee dunida. Marin biyoodka Baabul Mandab oo isku xidha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. In ka badan saddex meelood oo meel ganacsiga badda ee caalamka ayaa mara waddadan. Meesha ay Somaliland ku taallaa waxay ka dhigaysaa albaabka ganacsiga ee u dhexeeya Afrika, Yurub, Aasiya iyo Khaliijka Carabta. Taasi waxay Somaliland siinaysaa door istiraatiiji ah oo aan la iska indhatiri karin. Xasiloonida Somaliland waxay si toos ah u saameynaysaa amniga marinbiyoodkan, kaas oo ah halbowlaha dhaqaalaha ee dunida. Xeebta Somaliland oo dhererkeedu ka badan yahay 850 kiiloomitir waxay ilaalisaa mid ka mid ah marinbadeedada ugu mashquulka badan leh ee dunida. Intii u dhexaysay 2008 ilaa 2015-kii, burcadbadeedu waxay halis ku noqdeen maraakiibta caalamiga ah. Hase yeeshee, xaqiiqda taagani waxay ahayd xeebaha Somaliland marna uma noqon xarun burcadbadeed. Somaliland waxay si madax bannaan u xaqiijisay amniga baddeeda, iyadoo la dagaalantay burcadbadeeda, tahriib iyo ka ganacsiga hubka. Taasi waxay Somaliland ka dhigtay tiirka ugu muhiimsan ee lagu kalsoon yahay ee amniga badda ee gobolka Geeska Afrika. Ganacsiga gobolka. Dekedda Berbera waa halbowlaha dhaqaalaha ee Somaliland. Waxay si xawli ah iskugu beddelaysaa xarunta ganacsiga ee Geeska Afrika. Maanta, Berbera waxay noqotay marin muhiim u ah ganacsiga Itoobiya, waana waddanka labaad ee ugu dadka badan leh Afrika. Mashruucan ballaaran ee casriyeynta dekedda Berbera iyo waddada isku xidha Berbera iyo Itoobiya ayaa gobolka u furtay fursad dhaqaale oo cusub. Ganacsiga, shaqo abuurka iyo maalgashiga ka socda Berbera waxay xoojinayaan xasiloonida gobolka, iyagoo Somaliland ka dhigaya xudunta isku xirta dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika. Iskaashiga amniga. Somaliland waxay dhisatay hay'ado amni oo awood leh, kuwaas oo la shaqeeya saaxiibada caalamiga ah ee dhinaca la dagaalanka argagixisada, sirdoonka iyo sugidda xuduudaha. In ka badan 30 sano, Somaliland waxay ka badbaaday qalalaasihii argagixisadii gilgishay gobollo badan oo ku xeeran. Tani ma aha nasiib, waa natiijada maamul hufan, wada shaqayn bulsho iyo hay'adaha amni oo shaqaynaya. Somaliland maanta waa goob lagu kalsoon yahay, isla markaasina caalamku u arkaan saaxiibada ugu amniga badan uguna muhiimsan ee gobolka Geeska Afrika. Muxuu aqoonsiga Somaliland muhiim u yahay? Haddii Somaliland si rasmi ah loo aqoonsado, waxay keeni lahayd xasilooni weyn oo gobolka oo dhan ah. Aqoonsigu waxau furi lahaa waddo cusub oo iskaashi amni, maalgashi caalami ah iyo horumar dhaqaale. Waxa uu sidoo kale xoojin lahaa sugidda amniga marinbiyoodka Baabul Mandab, yareynta tahriibka, la dagaalanka argagixisada iyo kobcinta ganacsiga gobolka Geeska Afrika. Isku soo koobo, aqoonsiga Somaliland waa dan goboleed iyo mid caalami. Fariinta ugu weyn marka la eego goobta istiraatiijiga ah, doorkeeda amni iyo kaalinta ganacsi iyo xasiloonida siyaasadeed, hal xaqiiqo ayaa taagan oo muuqata: Somaliland waa tiir xasiloon. Xasiloonida Somaliland waa xasiloonida gobolka. Amniga Somaliland waa amniga marinbiyoodka caalamiga ah. Horumarka Somaliland waa horumarka Geeska Afrika. Waa waqtigii caalamku aqoonsan lahaa kaalinta muhiimka ah ee Somaliland, dal nabad ah, xasiloon, mas'uul ka ah ammaanka gobolka.